Maya, rumaa kaa gashay.
Wacana wanaagsan daawadayaal, muuqaalkaad u jeedaan waa fanaanka caanka ah ee Maxamed Qadar Ibraahim Keyow. Saaxadda fanka muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayuu kaga gaabiyey fanaankan. Waxaan arkay muuqaal baraha bulshada la wareejinayo, gaar ahaan barta TikToka, oo uu fanaanku u hadlayo qaabkan, taas oo dad badan ay la yaabeen. Fanaankan waxyaabaha ka muuqda iyo sidoo kale sida ay dadku kaga falceliyeen ayaan eegi doonaa, aba muuqaalkan faahfaahin dheeraada idinku sii doonaa. Ee marka hore waxaan kaa codsanaynaa intaan muuqaalkeena guda gelin subscribe channelka inaad saarto, aad gambaleelka furato, sidoo kale inaad like saarto muuqaalka. Like-tu waxay muuqaalka caawin doontaa in saaxiibo badan uu gaaro, welibana ay muuqaalkani ka bogtaan. Haddii muuqaalkeenna aan u guda galno, fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow aad u taqaanaan ee caanka ah, fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayuu kaga gaabiyey dhanka fanka, isaga oo heeso badan oo weliba hirgalay uu qaaday, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayuu kaga gaabiyey fanka iyo weliba inuu heeso daba soo saaro, welibana hadalhayn badan ka dhalisa baraha bulshada. Fanaankan markii aad eegto carcarta uu kusoo galay fanka iyo weliba dadaalku uu bixinayey intii uu fanaanku fanka bilow ku ahaa iyo hadda, laba waqti oo kala duwan ayay yihiin. Fanaanka ayaana waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey aad kaga caajisay inuu heesaha soo saaro. Iyadoo taasi ay jirtaba ayaa waxaa baraha bulshada si weyn loo wareejinayay, gaar ahaan barta TikTok la yidhaahdo, muuqaalkan oo uu fanaanku qaab ka duwan sidii loogu yaqiinay uu uga hadlayo. Fanaankan oo aan ognahay inuu yahay fanaan ka mid a fanaaniinta aad fanka lagu ixtiraamo, weliba dhalinyarada soo kacaysa ah, welibana ka mid a fanaaniinta Muqdisho ka bilaaba ama ka unkay fanka kadib burburkii dalka uu galay, isaga iyo sidoo kale Dayaxda Nuushi iyo asxaab kale oo Sacdi Siman oo hadda fan ka baxday ay ku jirtay, ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen in ay kiciyaan fanka magaalada Muqdisho. Ayaa haddana fanaankan waxaa la leeyahay muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayuu isku bedelay markii aad eegto qaab ahaantiisa.
Maanta yaa la jooga? Waa kana walaalkiin, wiilkiin, lajikiin.
Wax badan waa dhahday ninkan haysto ha yeesho. Walaa ninkaan aaminsanayn taleefonka naga fiirsanaa Android miyaa mise iPhone? Ka tag meesha ruux.
Anaa gina xisbe, anaa wax ka jira.
Maya, rumaa kaa gashay.
Markii aad eegto fanaanka, mar walba waxaa loo baahan yahay inuu bulshada dhexdeeda ficil weliba uu sameynayo inuu aad kaga fiirsado, sababto ah fanaanku waa mid ka mid a tusaalooyinka amba indhaha bulshada. Mar haddii uu hor yimaado kaamirada horteedana, waxaa loo baahan yahay inuu ku hadlo hadallo dadku ay wax badan amba micin ahaan ay aad u fahmi karaan, welibana ay ka heli karaan oo soo jiidan karaan. Balse haddii qaab dadku aysan kaa filayn aad u hadasho, sidan Qadar Keyow oo kale, ayaa hadalhayn noqon doontaa isagoo hadda lagu maadsanayo, taas oo sharafta iyo weliba qiyamka fanaannimo hoos u dhigaysa, maadaama dadku ay aad u ixtiraamaan, aad u jecel yihiin heesihiisa, welibana markii uu dadku u yimaado fadhiga loogu istaago, welibana aad loo xushmeeyo. Taas marka mararka qaarkood waxay ka celinaysaa inaad wax weliba ku dhaqanto amba aad samayso, waxayna hoos u dhigi doontaa haddii sidaas aad ku dhiirato in bulshada qiimaha ay ku hayeen inuu hoos u dhaco, weliba digrii badan inuu hoos ugu dhaco, taas oo loo baahan yahay in fanaanku uu aad kaga fiirsado dhaqamada bulshada dhexdeeda uu ku soo bandhigayo. Ujeedka iyo bu'da muuqaalkani maahan inaan ku cambaarayno fanaaniinta qaar, balse waxay tahay in fanaaniinta aan ku boorino in dhaqamada bulshada horteeda ay la imaanayaan inay aad kaga fiirsadaan, weliba taxadar weyn ay muujiyaan, sababtoo ah waa tusaale bulshadeed, waa indhaha bulshada. Aad ayaa loo eeganayaa dhaqamada iyo sidoo kale waxyaabaha ay sameynayaan. Mar walibana muhiimad waxay tahay micnaha hadalka in loo fahmo qaab togan oo wanaagsan inta loo micno lahaa dhanka taban. Qadar Keyow dhaliil weyn ayuu kala kulmay samaynta arrintan, isaga oo ay jiraan dad badan oo ka falceliyey muuqaalkan uu soo dhigay oo fanaanka aflagaado badan loo geysanayay, taas oo hoos u dhigaysa fanaankan qiimaha uu leeyahay iyo weliba inuu yahay xidig Soomaaliyeed oo weliba dhanka fanka aad ugu fiican.
Maanta yaa la jooga? Waa kana walaalkiin, wiilkiin, lajikiin.
Wax badan waa dhahday ninkan haysto ha yeesho. Walaa ninkaan aaminsanayn taleefonka naga fiirsanaa Android miyaa mise iPhone? Ka tag meesha ruux.
Anaa gina xisbe, anaa wax ka jira.
Maya, rumaa kaa gashay.
Sawir baa laydinka qaadaya istoosiya. Waxaan ka baqaa markasta baanoo socdaa la ciyaaraya inay dhahaan sawir adinka qaadaysaa istoosiya.
Socdaal, wallah waa xiiso, wallah Ilaahay kasoo daaya gaalada.
No, hadda qofa wuxuu iisoo qoray abdaydan ku hayaa beriyaa maxkamad la saari raba.
Socdaal, gaaladaas maxkamad saari lix inay garaacaan ka baqa ay dhahaan gurigaaga 16 wax ka is taasaa washa Cabdillah Socdaal maxkamad saaraya.
Qofa hadda wuxuu soo qoray makase. No, dadka qaar waxyaalo suuq mog.
Wallah waa xiiso wallah.
Dadka qaar waxyaalo suuq 16 wax.
Socdaal maxkamada saara oo tii ugu dambeeyay.
Koox soo qoray makase dad fankiisa ku xunaa shirqooli kula.
Lacala fungiya, lacala fungiya.
Dadka asla dadka fankiisa ku xunaa shirqooliya waay.
Salmaan, aad u mahadsantahay.
It is Zayra. Oh. Ku soco yaa qaydhiya. 5K hal game badi yaa qayb.
Peace and love, Socdaal baraada, Ilaahay ha kusoo nabad saamiyo.
Hadda dad badanaa fanaaniinta qaar tuhum geliyeen. Marka Carlo waxaa laga rabaa fanaaniinta la tuhmoy. It is Zayna. Wow. Wallahi inaa haddaa iscadays inaa Maraykan nooshahay. Markii hore shakiyaa iga jiray. Hadda iscadays inaa Maraykan ku nooshahay. Nibiria. Yeah. Yeah. Wow. Gamekan Zayna qofa ayaa ma badinayso. I'm sure. Gabadha ay Maraykan u kala xiran tahay. Gabadha koobka ciyaarka qaaday USA. Aad baan ku salaamay. Weligaa haddaa arag su'aal ka bilaabanaysa maxaa ka jira iyo maxaa is leedahay dhiiqa waay. Dadka qaar waxay kuu soo qorayaan. Haya. 5K wax yaraa noogu dhimo.
Waxaan leeyahay banaan, laakiin mataqaanaa
Ah.
Socdaal asagoo xora oo sakiin heli karo aa laga waaya iska xir xabsiga asoo rasta ah boomaari asoo ah ama kasoo baxa. Asoo xora oo magaalada joogo oo sakiin gadan kara aa laga waaya iska xir.
Waree waxay ahaayeen lagu dhahay sideed qof. Qofa wuxuu iisoo qoray sideed qof ay ahaayeen, hal gabar oo uurlen way ku jirta. Dadka lala xiri Socdaal.